Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo isboortiga channelkiina. Caawa qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Kan uu qeyb ka yahay dhanka musaaricada, waanu caawa eegi doona cayaartooga ugu mushaarka badan dhanka gabdhaha iyo weliba dhanka wiilasha, waana cayaaraha WWE loo yaqaano musaaricadu Soomaalidu ay aad u xiiseeyaan. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa cayaartooy ka tirsan PSG oo si weyn ugu dabaaldegay guuldaradii kasoo gaartay PSG kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan kaloo sidoo kale caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobada isboortiga ugu weyn. Ninkii Mourinho ahaa maalmaha soo aadan ayuu noqonayaa tababaraha rasmiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo Solarina waa la celinaya. Hadda waxaa caawa la ogaaday xilliga uu qaban doono tababara Mourinho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaanu kaloo eegi doonaa caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa Messi oo la cadeeyey heshiiskii maalin dhoweed mushaaraadka ee yacni heshiiskiisii loo kordhiyey maalin dhoweed ee joogitaanka Barcelona. Hadda kor baa loo sii qaadayay oo Barca ma doonayso marnaba in odaygoodu sinaba looga qaato. Iyo qodobo kale ayaan waxaa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kaluu qayb ka yahay Ole Gunnar Solskjaer, 99kii cayaartoogii Manchester taariikhda sameeyuu ka mid ahaa. Manchester baa loo dhigay ayaa loo dhiibay, wuxuu ka dhigay kuwii 99kii khatarta badnaa ee xoogga badnaa, waana kuwii taariikhdu sameeyey habeen dhaweyd. Oo maxaa diidaya Arsenal in iyanu ay aaminaan cayaartoogoodii hore ay tababara ka dhigtaan? Iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa caawa barnaamijkeenu qayb ka yahay saadaalihii caanka ee kulanka Manchester iyo PSG oo haddana saadaaliyay in Manchester ay garaaci doonto Arsenal. Iyo qodobo kalena caawa barnaamijka kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay taariikhdii Inter Milan oo maantu ay u buuxsantay maalinkii la aasaasay, yacni xasuusta Inter oo maanta oo kale dunida lagu aasaasay. Iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Ninka Real Madrid u cadcad in xilka tababarnimada uu la wareego ee Jose Mourinho ayaa wararku waxaa caawa ay soo baxay oo leeyihiin Mourinho waxa uu tababaraha kooxdu noqon karayaa kaliya maalinta uu beriba uu ka dhiman noqoshadiisa tababarnimada kooxda Real Madrid, oo habeen dambe haddii Solari uu Real Madrid hogaamiyo, maalinta Isniinta macalinka cusub ee Real Madrid wuxuu noqon doonaa Jose Mourinho. Mourinho oo soo noqday, horta ninku cimaamadu leeyahay ninku, horta ninku ma aha Mourinho. Dadka qaar markay maqlaan waxaa kusoo dhacaysa Mourinho waalay Manchester ee baslaha ahaa. Dhib ma laha, asagu baslaha iska ahaado, laakiin natiijo waa keenaya. Dadku waxay ku caayaan Mourinho arkaas tababara ma ahan, waa basle iyo qay 90-ka basluu dhiganaya goolka oo difaac buu bas ku goynaya oo difaac buu ku jiray. Dadku qaar leeyihiin ma diidani inuu yacni ninku ninka taatikadiistiisa uu yahay in nin taatikada difaac adeegsada. Ogowse special one ninka la yidhahdo Mourinho waa nin guulo badan oo taariikhda wax badan soo qabsado ciyaaraha, waa ninka dhowr dal adduunyadu kusoo guulaystay weeyaan. Marka Jose Mourinho wuxuu hadda qarka u saaran yahay mar kale inuu kusoo noqdo kooxda Real Madrid, waxaana la ogaa waqtigii hadda kahor uu Madrid joogay, Madrid wuxuu ka dhigay koox aanan kubad ciyaarin, wuxuu ka dhigay koox dagaalamaysa oo feer iyo farlaab ciyaaraysa. Weliba kalaasikooyinka Madrid oo fiyoobi ku baxda ama roose aan qaadan maba dhici jirinba. Wuxuu ka dhigay Madrid meel dagaal oo yacni aanu horta ayagu waa guuleysanayeen. Waqtigu Mourinho horyaal buu xitaa la qaaday, waa dagaalamayeen. Horta odagu spirit buu leeyahay, laakiin waxaa waqtigiisii hore Madrid lagu xasuustaa in cayaartooygu qaar ay isku dhaceen oo ay dagaaleen. Mourinho waxa weeyaan Mourinho ku arag inkaarwa meeshaasna rag badan ba isku soo qabteen beriga hore. Cristiano Ronaldo ka mid ahaa, Pepe ka mid ahaa, Coentrao baa ka mid ahaa, raggii Portugalka isku qabteen. Iyagu baana loo malaynaya dartoodba inuu kooxda kaga tagay. Marka Mourinho waa soo noqonayaayo, xataa berigii uu Madrid maamuli jiray xulka Spain, raggii Barcelona u ciyaarayay iyo raggii u ciyaarayay Madrid waa ku heshiiyey weyn, xataa dagaal u dhex dhigay. Casillas oo ka shakeynay mar dhaweyd wuxuu lahaa Mourinho cadaabada Barcelona Real Madrid u dhaxaysa xataa xulka Spain buu geliyo, ragga Barcelona iyo ragga Real Madrid u ciyaara xataa marka xulka Spain loo wada ciyaarayo dagaal bay samayn jireen oo dhinacyo maan u hayn xulka u dagaalami jiray, iyagoo isku mashquulsanaa buu dhihi jiray. Marka adugu Mourinho waa soo noqonaya. Warkan Mourinho inuu soo noqonayo waxaa cadeeyey madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Roman Calderon. Roman Calderon wuxuu cadeeyey in laga yaabo Jose Mourinho in kooxdu tababar u noqdo maalinta Isniinta ee soo aadan. Isniinta soo aadan marka waxaa loo badinayaa Mourinho inuu noqon doono tababarka kooxda cusub ee Real Madrid, walow asagu aan la ogeyn in si kumeel gaar loogu dhiibi doono kooxda tan iyo in si buuxda loogu dhiibi doono. Florentino Perez ninkanu xiriir fiican baa ka dhexeeya, waxaana uu saadaalinayaa oo saadaashu waxay tahay in uu mataqaanaa Madrid ninka kan la wareegayo Isniinta. Marka Real Madrid ninka kan waa u wareegayo, Jose Mourinho waa soo noqonayayo, Mourinho waa soo noqonaya ayaa Barca iska jirahe ninka Inkastoo mar dambe dib isku arkayn xilli ciyaareedka kan oodan tartan kale isku arkayn, haddana Mourinho hadduu waa sii xoogsan doona ilaa xagaaga dambe. Haddii Madrid ay ka dhigi doonto kumeel gaar iyo haddii kale aan bal ogeyn, bal Isniinta waa la arki doonaa. Cidda warkan soo warisayna waa madaxweynihii Real Madrid, waa nin wax badan ka og kooxda tanu. Marka Isniinta ayaa lagu wadaa in Mourinho lagu dhiibo shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa kaloo iyana caawa ugu weyn cayaaraha, Barcelona waxay ka baqaysaa odaygooda marnaba inuu kooxda ka tago. Maalin dhaweyd la soo dhaafay Barcelona waxay ka siixeen Messi heshiis ilaa iyo 2021 ka siixeen, oo waxa uu heshiiskaas u saxiixay taa November bay ahayd markii la siixayay heshiis ilaa 2021 ka socdeen Barcelona ninkanu Messi la yiraahdo. Waxaanay xataa qiimihiisa ku sheegeen in lagu fasixi karo haddii odaygu lasoo dalbado, in lagu fasixi karo 700 oo milyan in lagu fasixi karo. Yacni heshiiska oon dhammaan haddii koox isku dayda in Messi qaadato, waxaa heshiiskiisa ku xusan in 700 milyan lagu qaadan karo. Marka November odaygu wuxuu siixay oo Barcelona u siixay heshiis 2021-du, laakiin Barcelona intaas kuma ekaanayso. Waxay doonaysaa heshiis halkoo sana ama labadoo sana inay ku daraan, oo ah in Messi uu kooxdu sii joogo ilaa iyo 2022-da ama ilaa iyo 2023-da. Waa sida ay ninkan Barca u doonayso. Barcelona ma doonayso odaygu inay iska lumiso sinaba. Odaygu intuu ka jajabo oo uu bakoorad ka qaato oo yacni ku socda, sina kuma ogolaanaya ninkan uu ka tago Barcelona. Ninkan uu Barcelona waa ku liibaantay oo yacni wax badan bay ku qabsadeen. Odagu waa ninkay ku qaadeen horyaalo badan oo ay ku qaadeen koobab kala duwan oo waaweyn. Wuxuu la qaaday horyaalka La Liga 2004, 2005, 2008, 2009, 2010, 2012, 2014, 2015, 2017. Hadda horyaalkii kale u socdaan. Marka waa ninay Barcelona wax badan kusoo qabsadeen. Ninkan ma doonayaan barooda inay lumiyaan. Del Reyga 2008 buu la qaaday, 2011 buu la qaaday, 2004 buu la qaaday, 2006 buu la qaaday, 2007 buu la qaaday, haddana wuu socdaa. Spanish Super Cup 2006 buu qaaday, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2003-dii, 2006-dii iyo 2008-dii. Champions League wuxuu la qaaday 2005-tii, 2008-dii, 2010-kii iyo 2014, 2015. Xataa Super Cup buu la qaaday 2009-kii, 2011-kii iyo 2015-tii. Weliba koobka kooxaha adduunka ayuu la qaaday saddex jeer, 2009-kii, 2011-kii iyo 2015-tii. Leo ayaana hadda ku dhow inuu ku guuleysto koobkiisii toddobaad ee Del Rey hadduu garaaco Valencia finalka dhici doona bilaha soo aadan, halka sidoo kale odagu sanadkan uu doonayo in kooxdu la qaado ciyaaraha Champions League. Marka Barcelona kuma filna xataa heshiiska 2021-da odagu ka siixdeen kuma filna. Waxay leeyihiin odagu marna indhahayna laga soo fiirma doonayno, yacni ma doonayaan marnaba in odagu looga soo dhawaado. Marka heshiiskii maalin dhaweed uu saxiixay ee 2021-da ahaa waxaa laga dhigayaa ilaa 2022-da ilaa 2023-da. Marka Barcelona odaygu marnaba inay lumiyaan ma rabaan. Meesha lekaba uu isaga siibayaa, asoo duqoobayluu ka tagayaa meesha tanu, isagoo yarna wuu yimaaday. Waxaa la leeyahay oo maxaa diidaya Arsenal inay iska aaminso tababarayaasheed, inay iska aaminto cayaartoogooda hore? Waad arkaysaan Ole Gunnar Solskjaer waa macalinka Manchester badbaadiyey kadib markii Mourinho uu meeshan ku wareeray ee kooxda uu ka dhigay koox wareersan oon cimaamad lahayn, yacni aanan ba ciyaari karin oo difaac leh ku jirta 90-ka yaa ee daqiiqadii 50aad 90 daqiiq looga dhigayo, yacni weerarka lagu hayo uu muuqdo kii 90-kii. Daqiiqadu marka 50aad marka la marayo sida loo weerarayo wuxuu u muuqdaa sida 90-kii. Hadda baryaa waa ficnaadeen markuu Solskjaer kooxda la wareegay. Waxaa leeyahay maxayn Arsenal midda u samaynin oo ciyaartoygooda hore u tijaabinin oo aynan tababar ugu dhigayn? 99-kii wuxuu ka mid ahaa raggii ugu khatarta badnaa ninkanu Solskjaer kooxda Manchester. Weliba wuxuu la mid ahaa rag ka mid ahaa raggii koobka u qaaday Champions League Manchester saddexda koob la qaadaba, isaga ayaana dhaliya goolkii taariikhiga ahay Bayern Munich koobka looga qaaday. Solskjaer wuxuu hadda dib u soo celinayaa taariikhdii kooxda, comebackii kooxdu 99-ka ay samaysay maalin soo celiyo. Waa tuu PSG reebay ninka la yidhaahdo Solskjaer. Waxaa leeyahay marka maxaa diidaya Arsenal inay iska aaminto Patrick Vieira, Thierry Henry, raggeedii la qaaday koobkii unbeatenka ahaa horyaalka ku qaadeen? Maxaa diidaya Arsenal iska aaminto? Haddaba rag badan bay Arsenal haysataa iyo ciyaartooy ah. Lehmann oo kale hadda waa iska joogaayo, wuxuu la shaqeeyaa kooxda Arsenal ayuu la shaqeeyaayo, mar buu lasoo shaqeynaya, laakiin hadda wuxuu la shaqeeyaa Jarmalka, kooxda Augsburg buu ka shaqeeyaayo, halkaabuu caawiyaha tababaruu ka yahay. Ninka oo kale waa joogaa, tababaruu noqon karaa. Lauren oo kale asagu hadda ayuu soo micnuhu barnaamijkan tababarnimada hadduu ku biiraya, waa joogaa. Ragga horyaalku la qaado kamid ah unbeaten ku qaaday. Campbell oo kale hadda wuxuu tababare ka yahay kooxda qeybta horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska uu tababare ka yahay. Sidoo kale xitaa wuxuu caawiyo tababar usoo noqday xulkii kubadda cagta ee Trinidad and Tobago 2017-dii. Kolo Toure oo kale hadda Leicester uu joogaa, caawiyo tababare weeyaan, waa nin muhiim u ahaa Leicester dhanka tababarka. Sidoo kale Ashley Cole oo kale hadda Derby isaga ciyaaraa, Waxaa jooga sidoo kale Roberto Pires oo hadda ambasadorkii kooxda ahba, wuu rabi lahaa in kooxda koowaad wax looga dhiibo. Gilberto Silva oo kale hadda Panathinaikos buu joogaayo. Panathinaikos wuxuu ahaa Gilberto Silva ciyaartoy roqad dhexoon la ilaabi karin Arsenal soo maray. Director buu Panathinaikos u noqday 2016-dii buu tababaro u noqday, director kaga noqday halka ka waa joogayo haddii la adeegsanayo. Patrick Vieira oo kale hadda wuxuu tababaro u yahay kooxda Faransiiska ee Nice tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka kanu, xataa wuxuu soo tababaray kooxda New York. Frank Ljungberg, Freddie Ljungberg oo kale asaguna wuxuu hadda caawiyo, wuxuu mataqaanaa uu la joogaa uu wax bara 23 jiradu Arsenal ayuu qayb ka yahayo, ayuu tababar siiyaayo, waa halkaa buu joogaa hadda. Dennis Bergkamp oo kale asagu mar buu Arsenal ay doonaysay, wuu isaga fariistay 2006-dii. Markuu isaga fariistay, Ajax buu caawiy u noqday 2001, 2007-dii, asagoo kale waa joogaa. Henry oo kale maalin laweyd baa xilka laga soo casilay ee kooxda kubadda cagta ee Monaco, waa uu iska jooga hadda. Haddii loo cimaamadi lahaa waa rabi lahaa. Marka waxaa laleeyahay Arsenal waa inay aamintaa ciyaartoygooda horey tababara ka dhigtaan, sidee Manchester u aamintay Solskjaer, kaasoo taariikhba sameeyey toddobaadka kanu. Ma aragtay Rabiot oo dabaaldegaya? Dadku qaar waa la yaabeen. PSG waxaa ku dhacday ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday muddo kadib. Kooxdanu ceebta labada ceeb kubadda cagtu ka dhacdayba PSG ku dhacday. Nimankii 4-0 kusoo badiyo, taariikhda 6 gool iyo gool laga dhalay waa nimankaas PSG oo Barshibaa sida kaa yeeshay. Habeen dhaweedna waa nimankii 2-0 ku badiyay taariikhda guri kale kusoo adkaaday ee gurigooda inta loogu yimaaday laga badina, waa nimankii ugu horeeyey. Waa nimankan cimaamad ay leeyihin ma laha. PSG waa la PSG, PSG wax kale unba laga dhigayaa mooyaane cimaamad ma lahan. Haddaba Rabiot aad buu ugu dabaaldegay arrinka. Rabiot waxaa la arkay habeenkii PSG la tumayay oo dadkii reer PSG dhan ay ooynayeen oo ay fuurayeen oo ay aan ooyi albaabkii xiray ku hayeen oo ay mataqaanaa xaalkoodaba iska ogaa xaalkooda siduu ahaa. Ciyaartu markay soo dhamaatay kadib waxaa la arkayay Rabiot oo hotel baarka ku daansi ciyaarayo, iska baashaalayo, waxba ka maqnayn. Taas waxay ka dhigan tahay Rabiot kooxdan waa ka tagay oo asoo jooga bay xilli ciyaareedkan kooxda ku dhibaatoonaysa khadka dhexe, oo mararka qaar xataa Marquinhos baa khadka dhexe la ciyaarsiinayo. Rabiot kooxdu isdagaalsiinayo, waxay doonayaan asaga, waxay rabeen inuu kooxdu sii joogo, asna wuxuu yidhi waan baxayaa. Taabaana keentay in PSG tiraahdo keedled ku jiraysaa, numa ciyaaraysid. Asaguna habeen dhaweed dabaaldeg baa laga arkayo, isagoo dabaaldegaya la arkayo. Weliba hadda ninkanu Chelsea, Liverpool iyo kooxo Ingiriis baa raadinaya, walow Barcelona la sheegay heshiis ay la gaarto. Marka Rabiot habeen dhaweed markii PSG la garaacayay, saacad kadib waxaa la arkay isagoo baar isaga dabaaldegayo ku baashaalaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan naceebka u haya kooxda PSG. Bal markana aan musaaricayno oo aan qabano dhanka iyo WWE. WWE waa ciyaarta musaaricada ee khatarta badan ee ringiga laisla koro, feerka laisla dhaco, weliba dhulka laysku garaaco, mararka qaarba birta iyo dhulkaba isla go'o. Ilaahay amarkii dadku Soomaalidu waxay war wuxuu ma been baa mise waa run? Marka cayaaraha ka hadda waxaa la shaariciyey ragga ugu mushaarka badan dhanka dumarka iyo dhanka ragga. Markaanu fiirino dhanka ragga, ciyaartooga ugu mushaarka badan ee cayaaraha kan tan iyo 2008-dii laalaan, ninka ugu mushaaraadka badan ciyaaraha WWE waxaa la shaaciyey sida qoraalkan ay caasdeysay Mirror, ninka la yidhaahdo Brock Lesnar ayaa 12 malyan ay usoo xarootaayo. Waa ninka ugu mushaarka badan oo 12 malyan buu mataqaano mushaar ahaan u helaa. Sidoo kale Cena ba ah ninka labaad ugu mushaarka badan cayaaraha musaaricada, 8.5 milyan buu qaataa. Roman Reigns ayaa loo saddexaad ah oo qaata 5 milyan. Weliba Randy Orton ayaa ah ninka kale ee ugu mushaarka badan ee kusii xiga Roman Reigns ku xiga. Orton wuxuu qaataa 4.5 malyan. AJ Styles ayaa ku jira ragga ugu sareeya oo 3.5 malyan qaata. Seth Rollins isagu 3 milyan buu qaataa. The Miz oo kale 2.5 milyan buu qaataa. Undertaker oo kale 2.5 milyan buu qaataa. Raggan waa ragga ugu badan oo kadib waxaa ku xigi doona Dean Ambrose, Kevin Owens, Ziggler, Sheamus. Way badan yihiin ragga kanu, ilaa xitaa Big Show uu soo galay kuwa ugu dambeeyo 850,000 toddobaad qaataba mushaaraad ahaan. Marka ninka ugu mushaaraadka badan dhanka ragga waxaa la shaaciyay inuu yahay ninka la yidhaahdo Brock Lesnar, waxaana ku xiga Cena, waxaa ku xiga Roman, waxaa ku xiga Orton, waxaa ku xiga Styles, waxaa ku xiga Seth Rollins, The Miz iyo Undertaker. Waa kuwa ugu sareeya ee ugu awooda badan dhanka musaaricada, dhanka mushaaraadka. Dhanka dumarkana waxaa la shaaciyey in ay dhanka mushaaraadka u sareyso gabadhu khatarta badan ee filimadu xataa jisa ee Ronda Rousey, waxay qaadataa 1.5 milyan. Waxaa ku xiga Charlotte Flair, waxaa ku xiga Nikki Bella, Alexa Bliss ayayna ku xigto. Ragga waa gabdhuhu ugu mushaaraadka badan oo xataa Asuka ayay xataa in liiska kale ku jirta. Neymar madax dejis halaha laga gaaray. Neymar, ninkii Neymar ahaa madax dejis halkuga gaaray. Wax weeyaan ninka kuma habeen dhaweed ceeb baa ka dhacday oo kooxdiisii waa la reebay, asna waa dhaawaclo sagaadaad ba aragtay, waa dhaawacan yahay. Shaqa marabyo ma shaqaysta weyn waa. Hadda Madrid baa 300 malyan ku raadinaysa. Kan hadday soo qaataan xataa kama shaqa raba ninkan, shaqa marabiye. Adduunku wuxuu ku dhameynayaa gambis iyo qababac iyo qajajac. Waa wiil iska baashaalay, waa kaaye adduunyada ka dawareegaya. Ninkan gaaban iyo ninka Ronaldo ah ma gaari kara ninka kanu. Ninkan waa weli fooddheere weeyaan, iska ciyaar ciyaarayo. Waan haddaad aragtana waa dhaawacan yahay. Intaa dhaawac waxaaba u dheerba waa nin iska jecelisto, iska ciyaar ciyaarayo, iska yara baashaal.
Waxaanu doonayaa inuu dadkana wada maro markuu kubadda cagtu ciyaarayo. Hadda ninku madax dejis darteed toddobaadka kanu meelo badan adduunku isla soo wada marayo. Yaa ninku madax dejis buu sameeyey oo ninku yaa dhowr meel buu isu marayo. Khamiistii wuxuu iska tegayo, madax dejis u aaday Rio de Janeiro, waddankiisu iska aaday. Arbacadii waa tuu Baris joogay. Yaa khamiistii haddana yani ninkanu baryaha kanu Talaado wuxuu joogay aan rahday Rio de Janeiro buu joogay oo Brazil. Arbaco wuxuu yimaaday Paris oo ciyaarta buu daawanayo. Markuu Faransa ku wareeray oo guuldaro ay ku dhacday kooxdiisana, khamiistiina wuxuu iska aaday Dooxo. Marka ninku madax dejis leh halaas loo maraya, yacni si uu madax u degsado, maxaa yeelay madaxa baa xanuunaya. Dhan kalena Inter Milan bay maanta u tahay maalin taariikhiya oo aan la ilaabi karin. Maanta oo kale 1908-dii waxaa la aasaasay kooxda Talyaaniga ee Nerazzurri. Waa koox ku khatar badan ciyaartooygu caalamka. Beriguu Massimo Moratti joogay, ragga ugu waaweyn caalamka waa kooxdan u joogi jiray. Baryahan waa ka taalaaya in Nerazzurri ragga Brazilku iyo raggu Argentinku bay caan ku tahay kooxda tan. Weliba dadka Argentinku gaar ahaan caan bay ku tahay kooxda tan, oo raggii caanka ahaa min Milito, min Zanetti waa badnaayeen, min Crespo, min Cambiaso waa badnaayeen, xataa kuwa Colombiyaanku waa jeclaan jireen, Ivan Cordoba iyo adugu weligoodba Cruz oo Argentinku ahaayo, adugu Adriano darba weyno Brazil ahaa iyo Ronaldo de Lima oo Brazil ahaayo. Hadda maanta oo kale 1908-dii baa la aasaasay, 1908-dii baa la aasaasay Inter Milan, waxaanay kooxda ku guuleysatay 18 jeer cayaaraha Talyaaniga ee Serie A, 7 jeer waxay ku guuleysteen Coppa Italia, 5 jeer Super Cupka, 3 jeer koobka Yurub. Hadda waa ama Yurub iyo Champions League isku darba waa 3 jeer bay haystaan, UEFA Cupka 3 jeer ah, 2 jeer oo koobka International Cup loo yaqaan iyo Club World Cup ay hal jeer haystaan. Ugu dambeyna cayaartooygu Manchester ba waxay u mahadcelinayaan taageere saadaaliye in Manchester ay ku adkaan doonto 3 gool iyo gool, oo Lukaku laba gool dhalin doono, welina PSG markaas gool dhalin doonto, kadibna Manchester uu gool dhamaadka daqiiqadaha ugu dambeeya u dhalin doono cayaartooyga Rashford. Taageerahaba wuxuu ahaa taageere la yiraahdo Tim Chain. Ninka kaa ayaana wuxuu soo jiitay cayaartooyga Manchester oo qaarkood ba yiri: "Waryaa, hadda kadib noo saadaale ciyaarta." Weliba Doyle iyo Lindelof waxay yiraahdeen: "Waryaa, nin khatar baa tahay be, noo saadaale ciyaaraha hadda kadib." Weliba Young baa taageerahaas la soo xiriir, wuxuu ku yiri: "Haddii waxaan kuu soo dirayaa fanaanad saxiixan oo fanaanadaha Manchester oo saxiixan baan kuu soo dirayaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa haddii aad si sax usii saadaalisid kulankan Arsenal la ciyaarayna wuxuu ku dhamaanayna, markaas waxaan heshiis kula gelayaa in fanaanado badan aan kuusoo saxiixi doono." Hadda ninka kanuu Tim Chain bana hadda wuxuu waxaad ku maray in Arteta markaanu saadaal kalu bixiyo, wuxuu sheegay in Arsenal 4-2 lagu garaaci doono, Manchester ay 4-2 ku adkaan doonto. Marka taageeraha kan hadday markaan u qabato, wuxuu yidhi: "Riyaanka fanaanadaha dhan baan kuusoo saxiixaya, wallaahi aanan hal fanaanad kaa celinayn, wuxuu dhan baan kuusoo saxiixaya," uu yidhi. Waa taageere saadaaliyey natiijo adag tahay in la saadaaliyo. Wuxuu ciyaarta kor ku saadaaliyey in Manchester ay ku adkaanay 3 gool iyo gool, laba uu Lukaku dhalinayo, kadib gool ay kuwan dhalinayaan, kadib uu Rashford gool dhalinaya dhamaadka ciyaarta. Wuxuu yidhi Lindelof iyo rag kale waxay yidhahdeen: "War saa noo yeelma hadda kadib, oo hadda kadib ciyaarin noo saadaali." Halka ayaan uu leeyahay: "Warya, haddaad saadaaliso ciyaartaan Arsenal la ciyaaraynana, waan fanaanadu baan ku wada siinaya oo siixano." Wuxuuna ku saadaaliyay 4-2 in Arsenal lagu garaaci doono, Manchester ay ku adkaan doonto.